Wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cumar Shucayb Moxamed, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel TV, ayaa hambalyo isbarkan u diray shacabka Somaliland, komishanka doorashooyinka, axsaabta qaranka, dadkii kala qayb qaatay ololihii uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay, madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ilaahay ayaa mahadle. Runtii way dadaaleen shacabku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagoo waxaan xasuusanahay runtii iyagoo dadku safaf dhaadheer aada ugu jira oo aan wax macniyadoo dhiba haysato, haddana aan mar keliya safka isku cidhiidhiyeynin, kala riixanaynin, boolis ka shaqaynaynin. Anigu goobahan joognay, macnihi dadku waxa weeyaan iyagoo afarta yimi ayay haddana safafkay ku jireen aad yaabaysay, oo aanay mar keliya wax dhibaataa iyo wax kala toona ay u adkeysanayeen masayrka iyo go-aankay doonayaan daraaddeed. Runtii shacabka hambalyay naga mudan yihiin. Hambalyada labaadna waxaan doonaya halkan uga diro asxaabta qaranka ee ku tartamaysay saddexda xisbi iyo saddexda hogaamiye oo runtii si nadiifa oo aad iyo aad u fiican oo hufan u tartamay. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo iyagana doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo runtii aan la ilaawi karin commissionka qaranka oo runtii wax badan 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 oo maaragtay dee doorasho xor oo xalaalo aad u wanaagsan oo qurux badan runtii keenay oo casri ah, oo aan is leeyahay waa doorashadii intaan doorasho ka shaqaynayay ugu wanaagsanayd ee ugu macnihi waxa weeye efficientsanayd ee macnihi kalsoonida qof waliba ku qabay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wax badan ayaa qabateen. Waxoo dhan marka laysku soo wada duubo, hambalyada ugu weyn waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii isagoo madaxweynaha maanta qabtay doorashadan aadka u qiimaha badan leh ee ay dad macnihi waxa weeyaan madaxweynuhu maanta kale ku guuleystay. Madaxweynaha waxaan leeyahay runtii Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Wax badan buu runtii soo qabtay, tusaale fiicanna runtii wuu yahay madaxda la doortay iyo madaxda kale ee Afrikaba. Oo madaxweynaha isagoo aan macnihi madaxweyne aan ahayn oo madaxweyne isagoo ah haddana qabsaday, maxay tahay, qabtay doorashada, soo sharaxay xisbigiisii ka soo sharaxay Muuse Biixi Cabdi. Ta u dambeysa waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo, aan u hambaliyeeyo, aan u baarako madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo runtii aan is leeyahay wax badan ayuu waddanka ka bedeli doonaan. Waa nin mujaahida oo runtii wax badan waddankan usoo joogay, in badan macnihi waxa weeyaan xaaladda waddanka uu ku jira ka warhaya. Waddankeena maanta wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan horumar oo keliya u baahan yahay. Maanta alxamdulilah haddaynu doorashadan inaynu ku guuleysanay, waxaan hubaa in la horumarin karayo, horumarintii unaynu ka shaqayn karayno. Dadkan waxa weeyaan waddankuna runtii waa waddan imanka ay macnihi waxa weeyaan caalamka, indhaha caalamka aada ugu soo eegayeen sanadadii u dambeysay oo dhan. Runtii wuxuu ahaa saaxadda waddanka iyo maxay tahay iyo caalamku ay ka qabaan waxay runtii inuu yahay waddan nabadgelyo ku caanbaxay, waxqabsi ku caanbaxay, dowladnimo iyo kala dambeyn runtii ku caanbaxay.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.